Qaadaynaa dadka Soomaaliyeed annagu inaanu hadallaa oo mudaharaadnaa, culays baa naga haysta.
Marka ma waxa aad leedahay Jigjiga iyo haddaad tihiin shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, arrinta badda inaan ka bannaan baxno iska daaya, xataa kama hadli karno oo la haystayaal baan nahay?
Horumarkaa kuma xidhna bad inaad leedahay ee waxay Itoobiya u socotaa waa daandaansi iyo gardarra cad iyo dhulboob iyo wax aysan lahayn.
Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida oo adigu aad ka mid tahay oo ay ugu horeeyaan shacabka Jigjiga, maxaa loo arki waayey iyaga oo dibadbax isugu soo baxaya ama ka dhiidhiyaya dhibaatada Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya ama badda Soomaaliya oo Itoobiya loo saxeexay arrintaas? Mise Abiyu baan ogolayn?
Xabashida in lala dagaalamo oy Soomaalidu xabashida iyo Itoobiya iska celiso, horta waan ku cibaadaysan. Haddaan Soomaali nahay waa noo cibaadaba. Iyagoo dagaalkaa la gelaya, waxaa loo baahan yahay inay mudaharaadka wadaan, inay isu soo baxa wadaan, inay cuqaasha isu timaado, culummada isu timaado oo qoloba dhinac u shito.
Waxaa asbuucii lasoo dhaafay jiray in heshiis dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi in 20 kilomitir xeebaha dalka Soomaaliya lagu wareejiyey. Marka koowaad, arrimahaas maxaad kala socotaa?
Horta waxaan awala marka ugu horeysa cambaarayn meeshii ugu dambeysay horta dusha kaga tuurayaa. Waxaa heshiis ku sheega heshiisna ma ahee, aad baan horta u cambaaraynayaa oo cambaarayn meeshii ugu dambeysay iyo mid ugu xoogneed baan korka kaga tuuraya. Arrinkaasi Muuse Biixi sameeyey horta heshiis lama dhihi karo. Maaragtay, heshiis hadda wax la dhihi karo oo meesha yaallaa ma jiraan. Heshiis waxaa gaar laba dowladood oo la aqoonsan yahay oo maaragtay adduunyada kuraas kula oo la ictiraafsan yahay heshiis kala. Ha yeeshee anagu tan waxaan dhihi karnaa bixin iyo hadiyad uu siiyey dhul Soomaaliyeed Amxaarada iyo Itoobiya uu siiyey. Nin waxaa bixin karo hanti Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed bixin kara oo dal kala siin karana Muusena ma aha. Nin kale oo Soomaali oo Soomaali waxay leedahay hantiyeeda iyo dhulkeeda ah oo bixin karana haba yaraatee ma jiro. Waxaasuna heshiis ma ahee, waa maaragtay waa dhulgadasho weeye. Arrintaa horta anu sidaas yaan u arkaa marka hore.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu dhowr jeer sheegay in ay qasab tahay oo lagama maarmaan ay tahay in dowladda Itoobiya ay hesho deked. Markaa damacan wakhtigan maxaa kusoo aadiyey baad aragtidaada kula eg tahay?
Horta intaana ku intaa u gudbin, waxaan rabaa arrinkaas aad u sheegtay xagga damaca ah. Horta Itoobiya, xabashida iyo Soomaalidu waa laba qowmiyadood. Itoobiya iyo Soomaalidu Geeska Afrika degan. Sideedana waxaan rabaa inaan kuu sheego, Itoobiya iyo Soomaalida asalka waxa labadooda ka dhexeeyay weligood bay isku hayeen fi taariikh. Arrinka Soomaalida iyo xabashida aasaasiga u ah ishayntooda horta waa siraac diini ah oo xagga diiniga ah iyo mid dhuleed. Itoobiya saad ogtahay waa dowlad nasaare weeyaan, waa dowlad gaala ah. Annaguna waxaan nahay muslimiin, dad muslimiin oo Soomaali oo Geeska Afrika degan. Asalna Geeska Afrika annaga asal u ah. Geeska Afrika aad maqlayso iyo qarni Afrika aad maqlayso iyo Horn of Africadu waa Soomaalida weeye asal ahaan annaga geeska. Dadka Soomaalida ee muslimiinta ee Geeska Afrika degan, Itoobiya weligeed iyo allaheed hamigeedu wuxuu ahaa dhulkooda iyo badooda, kama tanaasusho. Annaguna inaanu iyadana waxa ay rabto aanu diidno oon iska celino kama tanaasulno. Saa taariikhda ku haysa iyo Soomaalida waxaa dhex maray ilaa afar dagaal. Afartaa dagaal ee annagii Amxaaradana dhex maray, Axmed Gurey oo nin Soomaaliya muslim ahaa oo muslimiinta Geeska Afrika mideeyey oo Amxaarada iyo boqortooyinka xilligaa jiray dagaalka la galay ilaa Addis Ababa korkeeda aanu kor fadhiisanay, kaniisadaha Addis Ababa aanu soo kulahnay. Taa Itoobiya waa ku jebinay dagaalka. 64-kii baa ku xigtay Soomaalida oo keli ah iyo Amxaarada, iyadana waanu ku jebinay. Laba 77-kii baa ku xigayoo waa annagii Itoobiya intaanu jebinay, haddaan Ilaahay subxaanahu ku bixin lahayn gaaladii iyaga walaalada u ahaa ee usoo hiiliyey ee mar walba garab istaagaya, maanta Addis Ababa waxay ahaan lahayd mid ka mida dhulweynaha Soomaaliyeed. Dadka joogana Soomaaligaasi ku hadli lahaayeen, ummad Soomaaliyeed oo muslimiinna way noqon lahaayeen. Waana annagii harraha ka fadhiisanay Addis Ababa. Waxaa ku xigay dagaalkii 2006-dii ee damicii Meles Zenawi kusoo qaaday waddanka, iyadana waa tii loogaa, waa kii kabaha ilkaha ku qaatay isagoo baryootamaya meelaan ka baxay sii yeelay, waa kii ka baxay. Horta annagu Itoobiya sidaasaan horta taariikh ahaan maaragtay aan Geeska Afrika u lahayn. Xagga damaca Itoobiya waxaa jira damacaysa weligeed ka tanaasul oo ah biyaha Soomaalida inay nasiib ka hesho. Sideedana Ilaahay baa dhulkan abuuro, juquraafihaan u abuurayo, ninba Ilaahay waxbuu ka siiyey, hadday dowlad noqoto iyo hadday dal noqoto. Waxaa jira wadamo badan oo iyadoo kale oo aan bad lahayn oo laan loo kale oo nool oo horumar iyo wax walba sameeyey. Horumarkaa kuma xidhna bad inaad leedahay ee waxay Itoobiya u socotaa waa daandaansi iyo gardarra cad iyo dhulboob iyo wax aysan lahayn inay qaadato. Waxbaynu is yidhi ninkan hadda Oromka ee meesha jooga ee Oromka ah, malaha Soomaalida way yaro kala daadsan tahay, jaaniskaa ka faa'iidayso, meelaad u marto yaad hadda helaysaaye, jaaniskaa ka faa'iidayso. Laakiin waxaan leeyahay ha ku sirmin oo ha moodin Soomaalidu inay hurdo. Mar haddii dhulka la gaadho, dan qadiyadeed iyo dan ummadeed weeye. Kaanaga geeska hadda eega, anagu Jigjigaan jooga, dagaal hadduu maanta ka qarxo.
Lughaya oo ka qarxo Etoobiya iyo Soomaaliya meel walba ka qarxo, qorigayga afjeexan qaadanaya, waan gudbaya, dagaalkan gelaya. Aniga keliyana ma ahe ee ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed oo dhan baana sidaas oo dagaalka way gelayaan, laanna dhulkaan leenahay oo dhulku waa Soomaaliya, dhul Soomaaliyeed, noona Soomaali baan nahay. Dhulku waa dhulkanagi, naga iskale, waa dhaxalkanagi, waa dhaxalka awowganagi. Cid naga xigta haba yaraatee ma jirto. Wixii isbeddel ku yimaada dhulkaas ee Etoobiya ku samayso ee ummaddaa Soomaaliyeed ugu geysato ee ay qaadato, wax naga go'ay, waana wax ceeb ku ah carruurta annaga dhabarka nagu jirta ee dhalan doona iyo kuwa ay sii dhali doonaan. Dhulkana sidaanu maanta maan ku noolnahay inagu malihiin, carruurta naga dambaysaa iskale, iyagaana u ilaalinaynaa. Marka Etoobiya damaceeda waxaan leeyahay mid suuroobaya ma aha, mid suuroobaya ma aha. Waxaan dagaal iyo khasaarahan ka dhalanaya oo meeshaa kasoo maaragtay kasoo socda mooyaane, dhul intuu qaato waxyaabaha ku raaxaysto wuxuu rabay abi ka samey waa iska hadlayo inay bixidii Soomaalidu sheegi jireen.
Etoobiya haddii hadda ay u hirgasho riyadeeda ah in 20-ka kilomitir ee badda loo saxeexay, arrintana haddii hirgasho, halista ka dhalan karta ama ay Soomaalidu ka dhaxli karto?
Saddex waxyaalood baan u kala qaadaya. Horta mid waa xagga dhaqaalaha, mid waa xagga Soomaalida, midna waa mantiqada Geeska Africa. Mid horta waa xagga dhaqaalaha oo Jabuuti dhaqaale ahaan buu u saameynaya, Soomaalidana dhaqaale ahaan buu u saameynaya. Tusaale, haddii meeshaasi deked laga dhiso, u fiirso hadalkayga ah, oo Etoobiya deked ka dhisato oo dekadaasi shaqayso, waxay u baahan tahay dekadaasi waxa laga soo dejiyey, waxa laga dhoofiyo. Waxa laga soo dejiyey ee dunida laga keeno Etoobiya keenaysa, waxay gudbinaysaa oy geenaysaa waddankeeda. Waxaa laga dhoofinaya 90% inta u badan Soomaalida dhexdeeda kasoo dhoofaana xoolaa u badan. Xooluhuna waxay joogaan inta badan Soomaalidu waxay ku nool yihiin Soomaali Galbeed iyo dowlad deegaankay ku nool yihiin inta badan. Dekeda Berbere iyo Boosaasiya laga dhoofiyaa. Dhulkaana iyadii baa haysato, waatoo anagu waa la joogno, iyadii baana haysataa. Dhulkaa waxay u samaysanaysaa maxsharo xoolaha lagu xanaaneeyo iyo meelo laga dhoofiyo xoolaha. Baabuurka qaadaya iyagaa iskale, wadada la marinaya iyagaa yeelanaya, dekeda laga dhoofinaya iyagaa yeelanaya, dilaalka iyagaa yeelanaya, markabka qaada iyagaa yeelanaya, waddanka la geenaya laga iibinayana iyagaa kasoo gadaya. Soomaalidii Berbera iyo Burco seeladaha ku lahayd ee dadka xoolaha ka sugi jirtay haba yaraatee way musallafayaan. Wax alla wax uu suuroobaya oo arrinkaa faa'iida ugu jiraana ma jiro. Dhanka Jabuuti, Jabuuti waxay xiriir la leedahay Etoobiya, waxay la ganacsataa oo ganacsiga ugu badan ay geysaa waa Etoobiya. Ganacsigeeda iyo waxa dekeda Jabuuti kasoo degay boqolkiiba inta badan waxaa qaatay Etoobiya. Haddii maanta lagu hayo oo Jabuuti kula haysa dekeda Etoobiya ka hesho, dhaqaalaha Jabuuti xaggee dhaqaale ka helaysaa? Yay wax u dhoofinaysaa? Horta tusaale yar baan ku siinayaa, Jaabir. Kasoo qaad waxaan leeyahay anigu dukaan baan leeyahay. Dukaankaas adaa macmiil iyo wax iga gata, ama hudheel baan leeyahayba, macmiil baad iitoo si joogtaa baad iigu soo iyo aad iigu timaado, waxbaad iga gadataa. Haddii dukaanka aad macmiilka inta muddada aad iigu ahayd aan alaabta meeshaan ka soo qaato, adiga aan ku tuso subaxa dambe, oo subaxa dambe xagga intaad ka wareegto aad dukaanka aan wax kasoo qaadan jirin intaad kasoo qaadato, aad adiguna dukaan kala furato, aniga maxaa iisoo kordha? Horta waxa khasaaran ima soo kordhi, laanna dukaankayga wixii aan meeshaan kasoo qaadayna waad kasoo qaaday, wixii aan keenayana waad keentay. Aniga adigu laba dukaan oo wada siman baan nahay. Xaggee badeecadii aan kaa iibin jiray iga gadanaya? Horta waa sidaas oo kale. Haddii shalay dekeda lalahaa Berbere iyo Jabuuti Etoobiya u shaqaysaa, maanta haddii lagu hayo la siiyo Berbere iyo Jabuuti u shaqaynayaan, yay u shaqaynayaan? Cid u shaqaynayaan ma jiraan. Xoolihii Burco iman jiray, ka iman jiray Soomaali Galbeed iyo dowlad deegaanka iman jiray, xaggee tegayaan? Lagu hayay ka dhoofayaan. Ina xaggan iyagaa xukumay, xaggan iyagaa deked ku leh. Marka waxa weeyaan Jabuuti arrinkaas yana dhayalsanin. Waxaan ugu baaqayaa arrinkaas diblomaasi xoog badan inay ka gasho, ayna suuroobin arrintaasi. Sidaa dhaqaalaha iyo dhankaa kale way u saameynaysaa dhinaca Geeska Afrika iyo mandaqada. Runtii aniga sida ii muuqata, meeshaas inay wax ka suuroobayaan, haddii xataa ay kaba suuroobaan, isku dayaan xabashada waddanka inay soo galaan, horta dagaal waa lama huraan. Dalku dowlad buu leeyahay, Xamar baa looga taliyaa, dhul iska fawdaa ma aha. Dagaal waa lama huraan, tabaro meelay dadka dhigtaba. Runtiina Soomaalidu way ku filan tahay xabashidu inay iska celiso oo jebiso, way ku filan tahay. Nin dhulkiisa iskalo isagu degan yahay loogu yimidna mar walba isaga ayaa guulaysanaya. Mandaqada Geeska Africana way isla ololeysaa. Tusaale, Etoobiya gudaheeda waxaa ka socda dagaalo. Haddii maanta Soomaaliya Etoobiya dagaal ka qarxo, Tigreeg inay soo noqon yaa diiday? TPLF. Amxaarada gudaha ka dagaalamaysa inay dhul badan qabsan yaa diiday? Oromada OLF la dhehee iyadana mucaarad ku jirta heshiiskii burbura yaa diiday? Eritrea inay ka faa'iidaysa jaaniskaasoo horey u durugtay yaa diiday? Geeska oo dhan baa isla ololay haddaanay dunidu indho miir qaba ayna ku eegin arrinkaa.
Gobolka City, shacabka deegaanka Soomaalida dhul badan baa ka maqan oo Canfar loo gacan geliyey. Oromada oo kale dhul Soomaali leedahay baa loo gacan geliyey. Dowladda Etoobiya iyadoo dhulkii Soomaaliyeed weli uu ku maqan yahay, sidee bay hadda ku doonaysaa inay Soomaali heshiis kula gasho?
Taa Soomaali heshiis lamay gelini, nin bay heshiis la gashay, Muuse Bixi la yidhaahdo, oo siyaasi soo jabay oo Laascanood lagu sidiis Laascanood lagu jibiyeyna waalibuuba qaadayba, haddana doorashadiisuna kaldhaaf ay tahay oo inuu kursiga ku ilaaliyaan oo iska fadhiyo iska rabo wey. Horta ninkaasee la gashay, horta Soomaali heshiis lamay gelin. Dhinaca.
Dhulka ka Soomaali Galbeed jooga ee Etoobiya haysato, sida ay ula dhaqmaysa maanta iyo say ula soo dhaqmaysa 50kii sano lasoo dhaafay unbay kan Soomaaliga ee maanta Jamhuuriyadda xorta ah joogana ula dhaqmi doontaa berri. Soomaali waa Soomaali, waa isku miisaan, waa walaalo, af iyo diin baa ka dhexeeya, dalkan waa ka dhexeeya. Haddii shalay City kuwa jooga intii laga qaaday la dejiyo kuwa kale, berri yaa diidaya in lagu hayo iyo agaarkeeda iyo xuduudaha dadka jooga intii la barakiciyo in Oromo iyo Amxaaro in lagu beerayaa diidaya, oo gabdhahaaga Soomaaliyeed ay guursadaan oo carruurta aad abdi u noqoto yaa diidaya? Waxa diidaya ma jiraan. Waxani waa istiraati. Markuu wadankii military geysta, meeshii dhaqaalihii dekadii samaysto, waddo iyo laami samaysto, dhulbeerid baa ku xigta. Yuhuuddiba sidaa tartiibta waa Falastiin kusoo gashay. Markaa hore Soomaali waxay tahay bidaari sibiq bay kugu gashaa. Dadka Soomaaliyeed waa isku dan, dhulkuna uu ka dhexeeyaa. Etoobiya nina hoos ma seexinayso. Haddaad moodaysaan annaga inay idinka hoos idin seexinayaan, malab idin siinayaan, Soomaali Galbeed foodkeeda eega. 30kaa sano ee lasoo dhaafay iyo 100kii sano lasoo dhaafayba dil iyo xadhig iyo dhib unbuu noo ahaayo. Etoobiya xabashiduba kolba ninkii qabsadaba uu nagu hayo, idinkuna aad ogtihiin. Dadka reer Boorama ee dhulkaa degan, waxaa degan baan filaya laba beelood, Ciise iyo waxaa degan Gudibiirsi dhulkaas. Waxaan ugu baaqaya walaaladay, dhulka idinkaa iskale, waase degantiina waa laidinla leeyahay. Waxaad helaysaan hiil iyo difaac iyo hoo iyo garab istaag dadka Soomaaliya ka yimaada. Min kulli fajin camiiq baa laga iman iyagoo dagaalkaa la gelayo. Waxaa loo baahan yahay inay mudaharaadka wadaan, inay isu soo baxa wadaan, inay cuqaashu isu timaado, culummadu isu timaado, oo qolaba dhinac u shirto, oo guddiya la qabto, oo maaragtay mudaharaad mustamiro ah oo joogto ah la qabto. Haddii Muuse Biixi aad iska eryi kartaan sida Sool iyo Laascaanood looga soo eriyeyna, aad iska eridaan. Iyadana waan ugu baaqayaa oo ogolaana dhulkeena in la dhexal wareejiyo. Taas waa reer Boorama iyo dadka dhulkaa degan. Jawaabtii waxaan ku dari lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa dhowr qodob isagana inaan idhaahdo. Maxaan leeyahay madaxweyne, waddanka adigaa madaxweyne waa. Maanta Etoobiya waxay qarsatay haba yaraatee ma jiraan, way badheedhay, dalkeenana duulaan bay kusoo qaaday. Inay qabsato, xoog ku qabsatona way isu tustay, laakiin uma suuroobi doontay, laakiin way isu tustay, waa riyo beenahe. Waxaa loo baahan yahay adiguna inaad bareedho, adiguna inaad bareedhaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad kala garato wadamada saaxiibka u ah, kuwa adiga daacadda Soomaalida u ah ee inay wax taraan doonaya iyo kuwa xagardaamada kula daba socda. Kuwa doonaya inay wax ku taraan waa dhowr wadan oo kooban, waa Turkiga iyo Eritriyada iyo kuwaasa ugu roon. Kuwan kaleeto oo badan oo waxaa jira iska daad xooraha, iyaga inaad kala garataa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, mudane madaxweyne, soo noqodkaaga hadda meel fiican baa safarkaaga ka bilowday. Soo noqodkaaga waxaa loo baahan yahay ummadda inaad la hadasho, khudbad dheer weliba inaad u jeediso oo aad ku jihaynaysa ummadda. Waxaan kaloo ku baaqi lahaa, hadda waxaa la yidhaahdaa xukuumaddan qaran baa jirtee, in la dhiso dowlad ama xukuumad layahay difaac qaran, xukuumad layahay difaac qaran in la dhiso, xubnaha ugu badanna ay qayb ka noqdaan Boorame iyo Lughaye iyo Sayrac iyo dadka kasoo jeeda ay qayb ka noqdaan. Waxaan ku baaqayaa in culamada Soomaaliyeed ay shir isugu yimaadaan oo madaxweyne aad shir isugu yeedho, 18 gobol ilaa Kenya isaga yimaadaan, inay soo saaraan fadwo sharci ah oo ku saabsan in xabashidii la iska celiyay sidii 2006diiba fadwada lagu cayntoo dagaalka lagu galay oo Soomaali isku raacday oo xabashida lagu jebiyey, inay iyaguna soo saaraan. In mudane madaxweyne gobolkan Bay, meesha la yihahdo Baydhabo iyo Gadab ay xabashida ugu badan joogaan, labadan ba inta badan joogaan xabashidu kana soo galeen dhulka, in ciidamada militariga ee Soomaalida ee jooga ciidamo badan inaad ku dartood kordhiso, ciidamada Eritrea laga soo tababaray, kuwii Turkiga, wixii gaadi la geyn karo la geeyo. Inaad codsato in hadda Etoobiya way bareedhay, waa duulaan, inay Etoobiya ka baxda waddan dee aaminsan tahay iyo haddii kale hadday ka bixi weydana in loo aqoonsado waddanka dhexdiisa inay yihiin wad niman qabsadayaal ah. Inaad ku dhawaaqdaa loo baahan yahay oo Etoobiya la yidhaahdo waddanka ka bax, inaad ka bax inaad tidhaahdaan hadda wax la qarsanayaa ma jiray.
Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida oo adigu aad ka mid tahay oo ay ugu horeeyaan shacabka Jigjiga oo adigu hadda aad dhex joogto, maxaa loo arki waayey iyaga oo dibadbax isugu soo baxaya ama ka dhiidhiyaya dhibaatada Itoobiya ay ku haysa Soomaaliya ama badda Soomaaliya oo Itoobiya loo saxeexay arrintaas? Mise Abiyu baan ogolayn?
Jaabirow, horta anugu waayo arag baan ahay, waddankana waan ku dhashay, waan ku noolaa, kuma dhalan Kismaayo ku dhashay, laakiin de cibriga intaan noolaaya badnaa meesha baan joogay. Anigoo yaro qixi 91dii ama yaas adigu sanad meelaha inuu jiray hooyada ila qaxday, laakiin xuduntaydu waxay ku aashan tahay meeshaas. Waxaa weeye dadkaas Soomaaliyeed ee dhulkaa degan biyay afka ku hayaan, afkay biyo uga wada buuxaan. Nin aan maanta dadkaas Soomaaliyeed ee hawshaa ku jira ee gobollada Soomaaliya oo dhan jooga aan la dareenahayn horta kuma jiro. Ha yeeshee inaanu muujino dareenkanaga waxaa hortaagan waa xoog.
Xooggaasoo nagaga imanaya siyaasadda Addis Ababa ee deegaankanaga. Sideedana sida taariikhda annagu aanu ku hayno ama aan la noolay, weliganagaba madaxweyne annagu aan dooran oo rabitaankanaga ku yimid oo bulshada intu kasoo dhex baxay annaga aan doonnay oo doorayno, annagu aan dooranay, horta tala nooma qabanin. Mar walba horta nin walba inuu yimaado Addis Ababa baa laga keenaa, hadduu yahay madaxweynaha hadda jooga iyo hadduu yahay kuwa ka horreeyeyba.
Marka ma waxa aad leedahay Jigjiga iyo haddaad tihiin shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, arrinta badda inaan ka bannaan baxno iska daaya, xataa kama hadli karno oo la haystayaal baan nahay?
Labaan u kala qaadaynaa dadka Soomaaliyeed. Annagu inaanu hadallaa oo mudaharaadnaa culays baa naga haysta, laakiin idinla dareen baan nahay. Haddii dagaal idin qabsado oo xabashidu dagaal idinku qaado oo aad dagaal gashaan, garabkiinaan nahay, uma wallahi garabkiinaan nahay. Nin hawd ka taga, nin magaalo ka taga, nin lug ku gudba, waan imanaynaa dagaalka. Wixii naga yimaadaba waa gelaynaa dagaalka, garab baan idin kula nahay, laanna walaaladanaga baatiin, dhulku waa naga dhexeeya, waynu wada leenahay. Ha yeeshee inaanu muujino, dee adigu waxaa laga yaabaa Jigjiga inaad ku noolaan kartaa, dhici karta, waad dareemi kartaa. Mar walba markaa ninkaan loo keeno yaa mar walba siyaasadda Addis Ababa fulinaya, siyaasadda Addis Ababa masaaliixdooda ilaalinaya. Mar walbana wixii afkaarta ka duwan Addis Ababa wada, dee mar walba caburin iyo xarig iyo waxba iska jiri jireen. Hadda boji dee kan hadda madaxweynaha jooga suuya hadda garan maayo, laakiin way iska jiri jireen. Marka inaan anagu mudaharaado muujino, siyaasadda Addis Ababa ee deegaanka u mataleysaa keenaysa. Laakiin ha ogaadaan Soomaalida, walaalada nagu la dareen baanu nahay, garabkiinaan taagan nahay, haddaan reer Jijiga nahay, haddaan reer Wardheer nahay, haddaan reer Goday nahay, Qabdahar nahay, meel walba deegaanka aanu joogno idina dareen baanu nahay, garabkiinaanu taagan nahay. Dagaalka waa idinla gelaynaa, naf iyo maal wixii nalooga baxda waan huraynaa. Xabashida in lala dagaalamo oy Soomaalida xabashida iyo Itoobiya iska celiso, horta waan ku cibaadaysan. Haddaan Soomaali nahay waa noo cibaadaba, sideeda waaba noo cibaado oo waaba maaragtay way noogu badisaa inaan xabashida iska celin oo aan dagaal la galno, way noogu badisaa, waana ku cibaadaysanaa. Runtiina xabashida iyo Soomaalida, xabashida adag haddaanu isqabanno oon dagaal isku qabanno, inay qayr dhaansadaan mooyaane annagaa ka adag mehe, wallahi annagaa sadullayna. Taariikhdaana dee sheegaysaba inta jeeraynu joogna waaliga ka sheekeeyey taariikhda. Maanta hadduu qarxana, berri isagoo baryatooyo meeluu ka baxala oo xuduuddana ay ka xidhan tahay, xaggana dagaal kaga socdo iyo dhul ah oo dhulku ku ololay, isagaa ka baryo doona meel aan ka baxo isiiya, sidii jiirkii oo naf meelay ka baxday weyday oo kale ah. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, waxaan ugu baaqayaa dhalinyaradooda: dhalinyaro, dalka weerar baa lagu soo qaaday, masiirkii ummadeeni iyo carruurteeni baa la haystaa, baa la doonayaa in la qabsado, taariikhdeeni baa la doonayaa in la bedelo, dhulkeenii baa la rabaa in la boobo. Ha loo diyaar garoobo dagaal. Call of duty waa inuu noqdaa diyaar, danta qaranka iyo difaaca dhulka gorgorta waa inuusan eegin. Dhalinyaro, waa in la diyaar garoobaa. Meel walba ninka jooga, kii hadda sii baran kara sida qoriga loo rido, kii sii baran kara sida dagaal loo galo, kii hore u yaqaanay, nin walba waa inuu guntiga maaragtay uu geegsadaa, dagaal u diyaar garoobaa.